Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah:
Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo furay shirka xaaladda Ceerigaabo, si adagna uga hadlay. Dab muddo saacadaha soconayay ayaa ka kacay deegaanka Habar Kudhagooti oo ka tirsan degmada taariikhiga ee Taleex. Waxaa magaalada Jigjiga ka socday muddooyinkii u dambeeyey baadhis lagu wado dadka shaqaalaha ah.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo furay shirka xaaladda Ceerigaabo, si adagna uga hadlay. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo haya waryaheena Naciime Yuusuf Ayaanle.
Shirweynaha beesha Warsangeli oo maanta si rasmi ah uga furmay degmada Ceel Buh ee gobolka Sanaag. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo furay shirka ayaa xaaladda Ceerigaabo si adag uga hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Warsangalow, soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Haddii cidi oran jirtay talo tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madashan maanta uu ka furmay shirweynaha beesha Warsangeli oo isugu timi kulankan, dhammaan dadka ka soo qayb galay, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, saraakiil, odayaal, guurti, saxaafad, dhammaan intaas shirka ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oduba igu ilowdeen.
Ma damaanu tagnay ka war iska tegay. Iskala dhaqaaqay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaan ka bacdi, dhammaan ciddii aan ilaawey oo shirka fadhida oo mudanna salaanta waxay iga guddoomeen. Wixii halkaa maanta munaasabaddaa fadhiya oo isugu yimi oo dhan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaynu isugu nimi kulan weyn oo ballaaran oo dadka mandaqadda degani ay ka soo wada qayb galeen. Kulankaasi wuxuu daaran yahay shirweyne maanta halkan inooga furmaya, shirkaasoo ah shir laysugu wada yimi. Maantana aniga farxad weyn bay ii tahay munaasibaddan ballaaran oo aan cidno ka maqnayn maanta, beelaha, ergooyinka, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay saraakiil, hadday tahay ciidan, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay cuqaal, hadday tahay simo, hadday tahay waxgarad, hadday tahay dhallinyaro. Maanta farxad weyn bay ii tahay, waana munaasibad qiimo iyo qaayo badan ku fadhida oo mandaqadda iyo dadka degganba ugu fadhida maanta wax weyn. Munaasibaddan isu imaatinkeeda shaksi ama qof gaara oo lahaa mudnaanteeda ma jiro. Dhammaan wixii waxgarada oo wax u muuqanayeen oo arkayay duruufaha maanta ku xeeran mandaqaddan ama deegaankan ayaa waxgaradkoodu waxay soo jeediyeen tala ahaan in maanta ay mudan tahay in laysu yimaado, iyadoo in badan dad badan oo waxgarada ama siyaasiyiina ama aqoon-yahana ama qurbajooga ay dalbanayeen in shir mar la isugu yimaado oo laga tashado duruufaha iyo waxyaabaha jira. Maanta duruufta keentay shirkan waa duruuf adag oo ka adag waxyaabihii markii hore la hindisayey oo ahayd in loo baahan yahay in shir la isugu yimaado. Duruuftaasoo ah duruufta maanta ka taagan gobolka Sanaag, soona dedejisay in shirweyne maanta halkan la isugu yimaado, iyadoo awalba la qabay oo dadku baahi u qabeen in shir mar la isugu yimaado, shirkaasna la isugu yimaado, laga wada tashado aayaha iyo danaha guud.
Ee mandaqadda dadka degani ay isugu yimaadaan. Waxaa soo dedejiyey maanta oo kulankan soo dedejiyey arrinta gobolka Sanaag ka taagan, arrintaasoo ay ka dhacday dhibaato colaad, haddana ay weli taagan tahay. Marka iyadoo mar walba aan niyadda ku haynay in dadku aaminsanaayeen in laysu yimaado oo la shiro oo tala wadaag la noqdo oo danaha guud iyo wixii dadka u yaallaba laga wada tashado, ayaa arrintani dhacday, waxayna soo dedejisay kulankan degdega oo maanta aynu isugu nimi. Waxaa jira duruufo badan oo deegaanka ku xeeran, loona baahan yahay in laga wada tashado. Horena ra'yi iyo talaba dadku ay ka qabeen. Maanta waa nasiib wanaag, cidima maqna. Kolba waxaan aaminsanahay wixii waxgarada oo deegaankan ku sugnaa oo aan ka maqnayn oo aan maanta meel fog ka jirin inaan cidi ka maqnayn. Kan ka maqanna waxaan u rajaynaynaa inuu inagala soo qayb galo. Shirku waa soconayaa, waa furnaanayaa, cid kastana wuu furan yahay, cid gaara oo leh ma jirto, tilmaanna ma leh. Waa shir deegaanka iyo dadka u dhaxeeya, nin kastana uu fekerkiisa iyo taladiisa ku leeyahay. Waxa weeye maanta waxaan kaga faa'iidaysanaynaa oo u horraysa oo dhibaatadan hadda maanta soo dedejisay ay tahay colaaddaa taagan oo gobolka Sanaag ka taagan. Waxaa jira duruufo badan oo loo baahan yahay oo walba la dareemayey in laga shiro. Duruufaha dib baan u dhiganaynaa. Maanta shirkeenna waxaan ku furanaynaa arrintaa dhacdada ah. Waxaan kaloo u baaqayaa haddii loo baahan yahay shirweyne oo loo dhan yahay oo laysugu yimaado kan oo kalena oo duruufaha kaloo taagan in laysugu yimaado wakhtiga hawshani inaga dhammaato, diyaar baanu nahay. Waa ugu baaqaynaa dadka qurba joog, daljoog, debad joog, duurjoog, intaba waa ugu baaqaynaa inay shirkaa laysugu yimaado. Kan maantana duruuftaa keentay in lagaga faa'iidaysto oo laga tashado. Taladuna waxay u taallaa wixii waxgarada oo halkaa jooga oo maanta isugu yimi, cid kastaba ahaatee, mid yar iyo mid weyn, oday iyo waayeel, ciroole iyo dhallinyaraba waa u taallaa, cid gaarana uma taallo. Taladuna waxay idiin taallaa dadka maanta ka soo qayb galay oo waxgaradkaa bay u taallaa talada colaadeed ee maanta halkaa ka ogantay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo, muwaafaqo khayr qabtana Ilaahay idin siiyo. Waxaan aad u xoojinayaa midnimada dadka iyo isimaatinkoodu inuu bato. Wixii dhibaato ku kala dhex jirta ama duruufi kala haysana in Ilaahay ka bogsiiyo, dadkuna isi saamaxaan. Midnimo iyo walaaltinimo iyo wadajir baana lagaga bixi karaa duruufaha jira. Haddaan loo midoobin oo mid loo noqon oo isku aragti laga yeelan, lagama bixi karo wakhtigan duruufaha jira. Waxaan aad uga codsanayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka, dadka madaqadda ku nool oo dhan, duruufaha inay ka midoobaan oo mid ka wada noqdaan. Tan lagaga bixi karaana waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo.
Dab muddo saacadaha soconayay ayaa ka kacay deegaanka Habarkudhagooti oo ka tirsan degmada taariikhiga ee Taleex. Wafdigii ka socda wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka SSC Khaatumo iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada SSC Khaatumo oo ay hogaaminayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Doctor Jaamac Maxamed Axmed iyo Siciid Faarax Jaamac ayaa gaadhay dooxada Habarku Dhagotay oo dhowaan dab qabsaday, islamarkaana ay ku hoy iyo agab waayeen bulshadii halkaasi ku noolayd. Wafdiga wasaaradda ayaa u kurgalay baaxadda khasaaraha dabku geystay, iyagoo la kulmay bulshadii dhib ku gaadhay. Wasaaradda gargaarka waxay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ganacsatada, qurba joogta iyo cid kasta oo caawin kartaa dadka in loo gurmado shacabka tabaalaysan oo gargaar lala gaadho. Wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo waxay doorkeeda ka qaadanaysaa u qareemidda iyo garab istaagga shacabka dhibaatadu saamaysay.
Kan aynu joogno goobta tani waa Habarkudhagooti, waa meesha masiibadu ka dhacday oo ummadda ilaa 100 qoys ku hoy beesho ku gubatay, Ilaahayna uusan duunya wax ku yeelin. Halka waxaa noogu yimi wafdi ka socota dowladda SSC Khaatumo, uu ka mid yahay Axmed Weli Cabdilaahi oo ah maayirkii gobolka Taleex, iyo wasaaraddii ku shaqa lahayd masiibooyinka arlada ka dhacda, wasaaraddii ku shaqa lahayd wafdi ka socota halka noogu yimi. Qalabkii ka hadhay oo biraha ahaa oo maacuunka ay wax ku cuni jireen iyo wixii hadhaaga ahaayoo gubtay meesha indhihiina idin macalin aad ku arag.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii joogay masiibada dhacday ee dabka ah.
Waxaan ahaa ninkii ugu soo horreeyey dabkaasi markii uu kacay. Dadkaasi waxaa gubay meesha dad dhallinyaro ah. Inay kas u gubeen iyo de inay aragti la'aan u gubeen cidima hubin karto. Xilli saacaddu ay tahay ilaa 11-kii ayaan waxaan arkay dabkaa kacay meel igu dhow. Meeshuna markaa waxay ahayd meel dooxada markaa dacalka ah.
Wixii la cuni lahaa baa gubtay, goglihii baa gubtay, maxaa dharkii baa gubtay. Sidaasaa cidlo loo hoganayaa, cidla qarbadadii baa gubtay. Wax hadhay adigu xoolihii iyo dadkii unbaasaa hadhay.
Ku socda Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka SSC Khaatumo, guddoomiyihii degmada Taleex, maayirkii degmada Taleex iyo waxa loo yaqaano DG-gii ama agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada yaanu meeshan ku nimi. Waxaanu indhahayaga ku aragnay wax aan qof bini'aadan qiyaas karin dhibaatadeeda. Dad ilaa 100 qoys ya ka badan yaa dooxadan deganaa, caws badan baa ku yaallay. Markaa reeruhu way isugu soo aruureen. Indhahayaga waxaanu saarnay aqalladii oo gubtay, weelkii oo ka baaba'ay, dadkii waxay huwan lahaayeen oo ka baaba'ay, qarbadadii oo biyaha ku shubanayeen oo ka baaba'ay, wixii oo dhan oo wax la qaato, wixii oo dhammaaday ayaa yaanu meeshan kula kulannay. Indhihiinnana waad ku arki doontaan, indhihiinna ayaad ku aragtaan. Marka siday noo sheegeenna, dad dhallinyaro ah ayaa dabkan ka kacay.
Laba nin oo dhalinyaro ah.
Dad dhallinyaro ah ayaa sababay, waa human made, bini'aadamka iyagaana sababay. Marka dadkani waxay u baahan yihiin horta gurmad deg dega in lala soo gaadho. Annaga ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay inaanu u qareenno, waayo xilkana saaranaya iyo ee aanu maamulka u haynaa noo adkaysan waay. Dhibaatadu shalay bay dhacday, 150 kilomitir iyo waxay u jirtaa Laascaanood meeshani oo xagga Taleex ka soo xigtaa. Dhibaatadii baanu u adkaysan kari wayna saanu indhaha iyaga ugu aragno, islamarkaasina aanu wasaarad ahaan wixii aanu qabanayno ka jawaabno, islamarkaana u qareenno dadkii humanitarian aidka samaynayey ama waxa loo yaqaano gargaarka bini'aadanimo, in ma garanaysaa aanu u soo bandhigno baaxadda dhibaatada halkan ka dhacday ayaanu meeshan u nimi, indhaha iyagana waa ku aragnay. Marka hay'adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka ama hay'adaha gargaarka qaabilsan waxaan ugu baaqaynaa ee ka shaqeeya deegaanada SSC Khaatumo inay la soo gaadhaan dadkani waxay cuni lahaayeen, waxay huwan lahaayeen, weelalka ay isticmaal lahaayeen, qarbadaday biyaha ku shuban lahaayeen. Waxyaabaha asaasiga noloshoo dhan waa baaba, midnaba ma haystaan. Sidaa daraaddeed waa inay gurmad deg deg ah local NGOska iyo international agencygaba, hay'adaha caalamiga iyo ururada maxalligaba, inay gurmad deg dega oo kaga jawaabaan arrintaas, isla markaasina wasaaradduna ay diyaar u tahay inay fududayso oo kala shaqayso say u gargaari lahaayeen dadkaas, aynan u dhici in ma garanaysaa NGO-yadu intay laftigoodu dee dhibaatada dhacday iska yaacaan oo meesha isla xisaabtankii iyo line ministerkii ciddii la lahayn aysan ka baydhin. Ciddii wax qabanaysa ee dadkan u gurgaaraysa, ee hadday hay'ado tahay iyo hadday qurbo joog tahay iyo hadday dal joog tahay iyo hadday muslim ilaahay kale tahayba, inay la soo gaadhaan, islamarkaana ay soo maraan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka si loo hubiyo transparency-gii ama in accountability waxa loo yaqaana isla xisaabtan dhab ah, in dadkani aan hadhow iyadaan waxbaba la soo gaadhsiin dadkaasi la beenfariimo, si wasaaraddu ay u gaadhsiiso, islamarkaasna isla xisaabtan dhaba ay meeshaas uga dhaco, inay yimaadaan oo wasaaradda la soo xidhiidhaan ciddii gargaar wadda, islamarkaasna wasaaraddu maadaamay wakiil uga tahay dowladda in ay dee u qareento ama ay gaadhsiiso dadkan waxaa loo yaqaano gargaarka bini'aadanimada iyo maareynta masiibooyinka. Sidoo kale hay'adaha internationalka waxaan ka codsanaynaa, maadaamay dadkani dad reer miyiga yihiin, maadaamay xoolahoodii iyo noloshoodiiba ay cawskaa iyo ku tiirsan yihiin, xiliyadan oo kalena ay dababku kacaan, in laga caawiyo, in ma garanaysaa tababaro la siiyo, tababaro in la siiyo sida dababka looga hortago, sida hadday dhacaan loo maaray, loo demiyo, naftooda iyo xoolahooda iyo maalka iyo deegaankaba siday u ilaaliyaan in ma garanaysaa la baro oo tababaradaasna laga caawiyo ayaanu soo jeedinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta annagoo ah wasaaraddii deegaanka oo ay nala socdaan wasaaraddii gargaarka iyo maayirkii Taleex, waxaan nimid dooxadan Habarkudhagooti oo u jirta 25 kilomitir Taleex. Meeshaasoo naga soo sheegay inay ka dhaceen dab ba'an oo aada u gubay dhul aada u baaxad weyn oo indhaha iyaguna aanu ku soo aragnay. Inkastoo jiraan meel kale oo iyana inoo sheegayaan, iyaga qudheeda aanu tegi doono insha Allah biidnillahi kariim oo aan soo eegi karno. Marka saaka waxay ahayd kulle wasaaraddii ku shaqada lahayd baa joogta. Annaga waxay ahayd bal inaan soo hubino dabka iyo baaxadda iyo intuu geystay, iyo sidoo kale odayaashii deegaanka bal inaanu kala soo tashano sidii looga hortegi lahaa haddii masiibadan yani ay dhacday saysan mid labaad u dhicin.
Meeshan aan taagannahay waa Habarkudhagooti, dooxadii ugu weynay degmada Taleex oo ay ku dhacday masiibo aada weyn oo ah dab oo dhameeyey. Runtii dhibaato weyn baa ka dhacday deegaanka oo aanu indhaheena ku wada aragno. Waxaynu aragnaa halkan waxaa deganaa dad 100 kor u dhaafaya. Runtii dadkaasi haddii aragtid waaba ka naxaysaayo, meelna ma joogaan oo meel ma fadhiyaan oo waxba uma badbaadin. Waxaan farayaa cid kasta oo arrimahaas oo kale ku shaqo leh inay si deg dega uga soo jawaabaan arrimahaas. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii ilaa xalay shaqaynayey ee gurmadada fidinayey ee ugu horreysay degmada Taleex. Runtii waxaan leeyahay iskaashiga ha la sii wado oo dhallinyarada reer Taleex iyo qurba joogta iyagu dhigjoojin fiican ha sii sameeyeen. Wasaaradahana waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega ugu soo gargaaraan. Waxaa lagu jiraa waqti adag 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 oo ay ka jirto abaar baa jirtay, dhaxanna waa jirtaa daran. Haddeer waxaanu arkaynay ciyaaladii iyo dhallinyaradii yaryarkii oo wada jiifjiifa oo ilaa xalay dhibaato gaadhay, ee hooy haysan, aan cunto cunin. Or arrimahaasi waa arrimo bilaantinimo deg dega u baahan. Waxaan kaloo farayaa xukuumadda SSC inay u diyaar garowdo anfooyinkan oo kale. Haddeer ilaa xalay lama demi karin, ilaa xag Rabbi baa laga demiyey, laakiin masiibooyinka noocaana waa inaynu ka yeelanaa kaydad iyo wax inooga yaalla. Aad baan runtii uga murugaysanahay, annaguna intii karaamkeega waan u qabanaynaa.
Magaalada Jigjiga ka socday muddooyinkii u dambeeyey baadhis lagu wado dadka shaqaalaha ah.
Maamulka magaalada Jigjiga ayaa soo saaray go'aano kala duwan oo saameynaya hablaha xaafadaha ka shaqeeya, kuwaasoo markii hore hab aan sharciyo dowli ahi jirin u shaqayn jiray. Injineer Shaafi Axmed oo ah maayirka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in qodobada ay soo saareen sababta keentay ay tahay wax la xidhiidha fayadhowrka caafimaadka ee bulshada. Maayarka ayaa sheegay in ay doonayaan in maadaama magaaladu sii baahayso, dad aad badanna soo degayaan, ay lagama maarmaan noqotay inay dabagal iyo horumarin ku sameeyaan caafimaadka magaalada. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa horumarin ballaadhan ka jira habka magaalada Jigjiga. Taas annagoo ka duulaynaa waxaan la soo saaray shuruucda shaqaalaha gudaha, ayuu yidhi maayarka magaalada Jigjiga. Shuruucda shaqaalaha gudaha ee maamulka soo saaray ayaa saameynaya guud ahaan dadka ka shaqeeya, hadday dhinacyada kala duwan ee bulshada sida shaqaalaha dhismaha iyo kuwa guryaha ka shaqeeya, sida uu sheegay maayarka magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga muddooyinka u dambeeyey waxaa la arkayay dad badan oo aan Soomaali ahayn, kuwaas oo ka yimaada kililada kale ee Itoobiya oo ka shaqaynaya goobaha guud, haddii ay tahay ganacsiyada gaarka ah iyo sidaa oo kale guryahaba. Maadaama dadku soo badanayo, magaaladu waxa ay u baahan tahay in aan hubinno xaaladda caafimaadkooda, maadaama aanu la kulanno kiisas howlaha khuseeya iyo cabsida ay dadku ka qabi karaan. Marka arrintani waxa ay keenaysaa in qofku ku kalsoonaado caafimaadka qofka shaqaalaha ah, ayuu yidhi Injineer Shaafi. Go'aanka ay dowladdu soo saartay ayaa ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo saameynaya laga bilaabo maanta dhammaan dadka ka shaqeeya iyo qof kasta oo shaqadoona. Amarkan ayaa saameynaya dadka ganacsatada ah ama qofka qoranaya qofka shaqaalaha ah. Qodobada dowladdu soo saartay ayaa ay ka mid yihiin in qofku marka la shaqaalaysiinayo waa inuu haystaa warqad caafimaad oo caddaynaysa inaanay qabin xanuunada faafa sida cudurka HIV AIDS, cagaarshowga, sidoo kalena inay haystaan damaanad rasmi ah. Magaalada Jigjiga ayaa ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo u muuqatay sanadihii u dambeeyey magaalo uu ka socdo korrin xawli ah. Maayarka ayaana sheegay in ay taasi suurtagal ahayn maadaama go'aanku saameynayo shaqaalaha kala duwan, hadday tahay Soomaalida iyo qowmiyadda kale ee ka shaqeeya magaalada Jigjiga. Guud ahaan horta qowmiyadda gaar ahaan lama baadhayo, qof diin gaara haystana lama baadhayo, sida oo kalena qofka soogalaatiga oo keliya lama baadhayo.
Taas waxayna tusaysaa in qof gaar ah iyo qowmiyad gaar ah aan la baadhayn ko annagu ma soo qabqabanayno ee qofka shaqaalaha ah ayaa looga baahan yahay si uu shaqo u helo inuu warqadaas haysto, ayuu yidhi Injineer Shaafi oo ah maayarka magaalada Jigjiga. Dadka ganacsatada ah ee ama loo shaqeeyo ayaa lagu amray in ay u hoggaamsamaan go'aamadan. Ciddii ku dhaqmi weyda ama lagu helo in ay jebiyeen kulmi doonaan ciqaabo iyo ganax kala duwan.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayay idaacadda codka SSC Khaatumo. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayay anigoo Shaafici Macruufa. Haatanna waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu warbixintan warbixin la mid ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.